Anigoo ah Maxmuud Nuur, musharax u tartamayo xilka xildhibaannimada degmada 60B.
Asalaamu calaykum, waa salaamintiin kulligiin. Waxaan leedahaa Hodan Xasan, waxaan u tartamayaa xildhibaan degmada 62A.
Mar labaad, walaalayaal, codkiinaan u baahannahay. Tii doorashada ugu horeysa isreebreebka waa kusoo guuleysanay, Ilaahay baa mahad iska leh. Doorashada haddaan ku jirno waa doorasho aad iyo aad u muhiim ah inaan soo baxno, aan codeyno. Sanadkan waxaa la dooranayaa guddoomiyaha degmada, waxaa la dooranayaa xildhibaanada oo Congresska matalayo, xildhibaanada oo gobolka matalayo, iskoolaadka matalayo, dadkii matali lahaa iskoolaadka iyo countiga ama degmadaan degannahay. Sidaas darteed codkiina waa muhiim.
Waxaan rabaa inaan idinka codsado inaad soo baxdaan oo codaysaan. Tartanka hadda lagu jiro ee doorashada waa mid muhiim ah oo saameyn badan ku yeelan doona nolosheena. Booska ugu muhiimsan hadda waa xeer ilaaliyaha guud ee Minnesota oo uu tartamayo Keith Ellison. Marka waxaan rabnaa inaad ka warqabtaan dadka tartamaya. Waxay u tartamayaan dad idinka lid idinku ah oo waxyaalo fara badan oo idinka dhibaato idin keeni kara raba inay pass gareeyaan oo sharci uga dhigaan statekan ayaa la tartamaya Keith Ellison. Marka waxaan rabnaa aan aad iyo aad idinkugu baraarujinayna inaa annagana taageertaan dadka kaleete ee xisbiga Dimuqraadiga u tartamaya ee yacni nolosheena wax ka bedeli kara aan u codeyno. Haddii aadan codeynin, yacni codkaagu wuu maqan yahay. Macnahaas waxay ka dhigan tahay chance waxaa siinaysaa qof adiga lid kugu ah inuu soo baxo. Marka aad iyo aad waxaan idinkaga codsanaynaa, early voting baa hadda socota, inaad soo baxdaan, codeysaan. Ilaa iyo November 6 chance baa haysataa. Maalinta November 6na waa codeyn kartaa, laakiin early votingka labada weekendiya hadda soo socda inta codka laga gaaraya November 6 way furan tahay meesha codeynta, Saturday iyo Sundayba. Marka please hala soo baxo, hala codeeyo, hana loo codeeyo xuquuqdiina inaa u dagaalantaan iyo waxyaalaha noloshiina ama horumarin kara ama dib u dhigi kara.
Doorashadan waa gobolka oo dhan, magaalada Minneapolis keli ma ahan. Meel kastaad degan tahay gobolka Minnesota, codkiina waa loo baahan yahay. Qofka walaasheed nii tilmaamtay oo la tartamayo oo Keith Ellison oo xeer ilaaliyaha u tartamayo waa qof oo ma aragtay kasoo horjeedo jiritaankeena, waa qof oo ma aragtay Islaam naceeb, Muslim naceeb, madow naceeb, wax kasta ku jirto, oo kuna dhaaranaya inuu Soomaalida ganacsatadooda ka xirayo, albaabada u xirayo, oo ku dhaaranaya in maaragtay wixii manfacaadkan ka heli jirnay dowladda inay maaragtay xaqdarro ee tahay, oo kasoo horjeedo qaxootiga, oo kasoo horjeedo jiritaankeena. Walaalayaalow, codkiina ku cilbaxa. Walaalayaalow, codkiina dhiibta meel kastaa joogtaan gobolka Minnesota. November 6 baa u dambeysa, Sabtida oo soo socotay midda ku xigtaba waa la codeynayaa. Codkiina dhiibta.